Sababtii ku dhacnaa kaa rabaa marka. Wiilkaasna adaan kaa rabaa. Meesha shaarti kan cil iyo dhulgal.
Wiilkaa sheegaysid oo maqan kee waaya?
Salmaan.
Salmaan.
Ah.
Horta Salmaanku wuu maqan yahay, waa run. Muddo bil ah aan raadinaya. Waa faham Samaan? Ani wiilkaas waxaa rabay inaan iskuul geeyo oo wax baro. Waa faham Samaan?
Waxbarashada afduuba ugu bedeshay.
Marka i dhegeyso horta, saa kuu dhegeysana horta i dhegeyso. Ixtiraam muhiim waaye. Waa faham Samaan? Cunugii anoo uniformkiisii wixii usoo gadaayay ba maalin horta maalmaha ka mid ah guriga uu isaga tegey. Ilaa hadan waa laasinya, meel aan marin haba yaraatee ma lahan. War shaqadii xataa waa u gabaa ku dhahay ninkaas, cunugaas dartiisa.
Ku taala
Waa faham Samaan? Ilaa hadan waa kuraa jooga saa ku heli lahaa. Laakiin Fartuun guri ayadoo joogta ogaa ani.
Ma ogey.
Muddaa sug 2 isbuuca guri ka maqnaa. Howlo shaqaan ku maqnaa. Maalinkaa imid guriga waa ka waayay. Xaaskayga weydiiyey, waxay dhahay Fartuun way maqan tahay.
See ku dhacday?
Marka Fartuun afduub iyo waxaa ka sheekaysa hadda dhigaa ku maqlaa.
Waa tan.
Fartuun maxaa jira? Wixii jira ii sheeg.
Ayadaa joogto.
Fartuun see wax u jiraan?
Liibaan, horse wuxuu jiraa buu kuu sheegaa.
Haye.
Horta ayaan ma xasuustaa oo Salmaan sigaara cabtaa iyo walaalkaa jeebka sigaara lagu arkaa la dhihi jirtay. Adi seediga ahaa u geliyey wiilka oo geni la dhashto guriga imaanayay. Aa sigaarkaas jeebka u geliyey. Maalina bastoolada uu qabto wuxuu dhahaa daa wax walba samey weyska waa kaa siinaa.
Hadalkaa meesha ku jiro ogow. Horta biskooladii wixii waa isloogeen, waa tii arrintaas darteed guriga aa kaga ceyr, waa ogtahay Soomaan?
Waa ogayahaa.
Laakiin Salmaan haddii sigaarka jeebka loo geli u kaadi horta. Salmaan haddii sigaarka jeebka loo geli aa og tahay, Fartuun waa la aamusneed.
Waxaa la aamusnaa mataqaanaa?
Haye.
Geni waxay dhahday haddaa wax qof u sheegtid aday kuu taalaa.
Geni maa ku dhayso?
Geni ay dhahday walaalkeedii iyadana way is ogaayeen.
Sax.
Maalin maalmaha kamid ah adoo markii guriga aa ka burisay maalinta ku xigtabo 2 isbuuc shaqaa ku maqneed mogtay. Isla maalinta ku xigta waa lii imaaday. Waxay dhahday geni dhara ii dhibta, waxay dhahday laalaab way mashquulisay. Wiilkii oo wiila la socdaana imaadeen, bistoolada lagu qabtay, guriga ku xirnaa. Ani muddadan dhan aan maqnaa guriga ku xirnaa, waa afduubnaa.
Oo guriga laga kaxeeyey, guriga ku xirnaa.
Guriga liga kaxeey, genina markhaatiga keed weyna joogta, ayada horteeda bistoola lagu qabto guriga lagaga wadaani.
Oo falkaa markuu dhacayo oo guriga laga wadaa ma geniya joogtay?
Way joogta xaadiran eed horteedana kaa dhaha. Ani hadda daayada xitaa u wacday Salmaanna ayadaa guriga ka burisa, ayadii walaalkeedaa guriga ka bureen. Ani waa iska aamusnaa maadaama adi meel cidnaan aa naga soo waday oo haddana meelaa u laabta aa leen walaalkeena markaas nambar aana keenin. Liibaan waxaas dhaa asaa guriga jooga, asaga kaga dambe iska aamus maadaama asna uu kuu dhimanayo. Marka Salmaan, Geni iyo Cabdisamad aa guri ka baxeen, ana Cabdisamad iyo Geni iyo wiilal kale ay afduubeen. Hadda sababaha usoo baxsadan waxaa ka mid ah wiilashii afduubteen wiil kamid ah wuxuu dhahaa baa gabar qurux badan hataa meeshaa muu qalidid iska fakaasaa mootay soo saarisa kusoo baxsan.
Saasa kusoo baxsatay.
Haa.
Fartuun lambarkii maysid miya adi?
Taleefon ma haysanaan, taleefonka waa laga qadantay kaasoo waca waaba afduubnaayaba ku dhahwayaahe hadda. Lambarka oo walaalka iyo walaashay ka wac, wiilka mootoolaha ka wacdaani.
Fartuun horta waa mahadsanta, hadalkaagan waa fahmay. Horta Akram meena magacaaga?
Haa saaxib.
Nin horta qalad ugu dhacaa, qaladkan guriga uu ka dhacayna waa gurigeyga, waa fahmay soomahan?
Sax.
Waa qirsanaha aniga.